Jiraa me
Waay.
Ma jiraa? Miyuu jira adeer? Ma jira? Adaa ku weydiinaya.
Adigu waxaad ka sii hadlaysaa, adigu waxaad ka sii hadlaysaa waxa weeye.
Joog, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa madaxweyne soo inaanay gabadhina Garxajisa dhali ma jiraan oo xil soo qabta? Ma jiraan dee?
Ayo, ma nin Garxajis dhalayo Subeera wala?
Oo xil soo qabtay, madaxweyne noqday.
Dameye hore uma jiro.
Haddana keeni maysaa.
Eeg, waay, yara sug, waana eeg horta sug, wixii wax weeye, eeg horta dhegeyso, Mawlidow, Mawlidow.
Waar Ninkaas hadalka.
Waay, waa soo gaabinayaa un, waa soo gaabinayaa, miduun baan ku odhanaya waxa weeye waxba halkaad iga hoos gashay. Eeg, intaa waan ku siinayaa, intaa kugu xaqiri maayo, laakiin waxa weeye halkaad iga hoos gashay, halkaad iga hoos gashay oo kugu qaadanaya, intaa waan kugu qaadanayna, maadaama intii kale oo dhan, maadaama oo ma garanaysaa wixii kale oo dhan aan kaala hadlaya anaad waxba ka jawaabin.
Oo teebadii
ee ahayd war 32 years baad cabanaysaa, 2023 u dambeeyey bay cabasha kuugu dhammaatee oo 2024 bay cabasha kuugu soo gashay. Nin Garxajisoo laandheeraa marka tii maxaa kuugu wacan mar walba inaad cabato?
Haye, horta dhegeyso hadalka. Horta wax xubin keliyaad i weydiisay, xubinkuna waa kaaga jawaabay. Waxa hadallada maaragtay, haddaad midh iyo midh iyo midh oo isku kelmad unba waxaagaasi ahaa, isku kelmad ayuunba ahaayeen. Maxaa madaxweyne noqon weydeeniyo isagu iyo annagaa madaxweyne noqonay intaa noqonay sooma hayn? Waxaad i weydiisay waa isku kelmad keliya. War annagaa qayb ka
Wiilkan war Soomaali way is wada dhashay oo Habar Gidir baa Isaaq dhashaye, laakiin aad waxaad ka hadashaa adigu xiliyahaaga Garxajisnimo iyo reernimadaada maxaad meel ugu gaadhi wey?
Rag bayna la jooga horta, ragga hadalka u qaybiya.
Maxaa kurdishka kaa dhigay eed mar walba la cabaadaysaa ayaad buur la fuulaysa?
Hadalka waxaan ku wareejinaya mar hadduu suldaankiiba ima suldaanka ku wareejinaya kole xagga hoosena waa joogo. Cabdigahayro, xagga hoose ma naga dhegaysanayso? Ma joogto?
Dee kala leeyahay aniga labadiina dee laba nin oo laandheeraadkiina oo wada hadasheen kowdhe.
Adigu yaa tahay?
Anuu nin Subeeraa walaalahay.
Markaa Suweera walba hadlay, Suweera wal hadli maayo, ninka Habar Jeclaan siinaya.
Dee halkii ma reer waynu u qaybsanaa hadalka mise anuu bal horta i dhegeyso.
Horta haye, muudgal, muudgal. Kaa Habar Jecel markuu hadlaaday ku siinaya, kor baan u kaxaynaya hadalka, waan qaybinaya mogta walaal. Markaa dee saaxiibkaabaa hadlaya.
U qaybsanaa waaye, u qayb sii waaye ninkayna waan ogolahay, saas waa cadaaladii.
Ha, ninkaas
Ninkan xajsiini Habar walaal ku wada hadasheen.
Ha, dee waa
Waaye, haddaba ninka Habar Jecla sii oo igu soo xogsii, laakiinse mid baan kaaga mid ma ku iftiimiyaa.
Dee la hadh, la hadh, hadalka layskama horreysiiya yaan laga Ha, weligaa kaad ku hadli doonti layskama fashiliyo.
Waaye wa.
Soo dhow, waa ninka Habar Jeclo, soo dhow, muudka iga qaad buu yidhi. Wallaahi waa runtiisa. Soo muud kaa qaaday, waan kaa qaaday, soo dhow.
Haa, war Maxamed Faaraxow, aad baan kuu salaamay. Iyo dee waa adiga arka inamadii Habarawal inta meel walba soo fadhiistaan bay taagan yihiin. Maxay ahayd laanto ama annagay nugu dhisnaanaysaa ama way dumaysaa. Warkooda waa caddaysteen. Beeshan dee 30-kaa sane ee aynu nabadda iska nasteexaysanay ee aynu lahayn warbal nabadan maxay ahayday caruuraha iyo dumarku aynugu koraan iyo maatidu ila wax kale kumaynaan qabine ayay gafanayaal ku noqdeen oo dhiig miirata ay ku noqdeen. Waxaanay maanta ka xigaan haddii maxay ahayday cid kastoo kalaba ay timaado macaanigayga Habar Jecla haddaan iminka kursiga fadhiisto waa Tigray, waxay falowooda qabanayaan adeerkay Siilaanyo, waxa iyagu xariiqaan unba ka socon jiray meesha. Run baan kuu sheegaya.
War war war.
Maantana haddaan fuulo kii iyo mid ka daran unbay dhigaya. Garxajisna waa kaale buggubadee kuma taalo.
Iyagaaba iskalaba.
Dee inanka hinaga daaya waa meyd, meyd soconayaa la idhaa, meyd soconayaa la idhaa. Ninkaasoo waxaan ku iri reerkayaga maaha, waa meyd soconaya, waa nin ay yeesheen, waa nin qalbiga lagaga ciyaaray, waa nin 30-kaa sanaba ay gumaysanayeen oo ay lahaayeen haddii kale Hargeysaanu kaa saarayna, gaari baanu kaa saarayna, Burco iyo Balidhiig baa tegaysaa ama waxa aan doonayno.
Waana la xidhiidhay, meena ka xishoonayn mise waxa xaggaa waxa iyagoo kama qoranto?
Xaggaa kama qorantay. Maxshood, maxshood bay yaqaanaan nimankani. Waxa weeyaan waalid caasi, waalid caasi dhale. Waxba Xeeriyaba dantiisuunbuu aag indhaha intuu kaa qabta xabajada ah.
Eeg arheedhe Mawlidow, Mawlidow.
Ayuunbuu doonayaa maxay ahayd inuu indhaha maxay ahayd xabajada
Manaan caytamin dee annaga waxba. Eeg, annagoo meesha sare ayaan nugu socnay haddii doonayo noo sii daa.
aniga waxa naga tuurinaade Ma hadalka war hadalka ma xamilaha inaga tuur.
Xamila daa.
Ilaa maantuu hadlayay.
Dee haya uu caytamayaa.
Mar qura juuq maan oran.
Mayg hadduu doonayo noo sii daa.
Mar keliya ta juuq maan oran, bal maxaa imika ka soo saaraya
Suldaano, soo qabso, muud gal deenaade dadka.
Muudka inaad isku gal.
Adaa isku daysta, adaa kuidinka ku xigsiinaya.
markaa inaad
Markii hadal kulul ka kale u daa, ninkaa habar jecel iska difaaca de oo hadla.
Haa, markaa inaad anigu waxaan kuu sheegayaa horta meeshan baashi waa isku soo gudhay, xaqiiqda waa la wada arkaa, guntaa la isla soo xaadhay. War anigu maxay ahayday baraarugay in badan
Aad baan idin salaamaya Maxamed wanaag dhammaantiin ku socon inaade.
In badan baan maqaarsaar ahaa oo sidaa ina Kaahin oo kale ana lagu shaqaysanayey sidaan u badannahay oo wax laaliya wixii la doonoba nala dhex marsanayo, marka dambena na laga lahaa meel walba automatically baan ciidan iska dhigananaa, hawl laaliya hawsha doonta aan doonnaba idinkaa noo fulinaya. Inan kastoo habar awala waxa ka dhaadhacsan inanka habar jeclo wuxuu u durtay inuu adeega u yahay oo uu fulin karo. Bal hadda eeg heerkii nala gaadheen. Markaa in adeer annagu maxay ahaydey nimankan iyo maanta bannaan baanu ka istaagaynaa. Waad aragtaa waxay samaynayaan inay heer gaadheen sandaladoodii inay yidhaahaan maxay ahaydey sidii wasiirka iyo maayirka sandalad soo jireenoo 300 iyo ka badan jirtay in la yidhaha maxay ahaydey waa la bedelayaa. Maxaa keenay? Waa xisbiga Wadani.
Wadani buu raacay.
Waa Wadani buu raacay iyo Garxajis buu la shiray. Eeg curfiga, xigdiga, xumaha eelku gaadhsiisay waad aragtaan Garxajisow. Horta Garxajis waa dad dulqaad leh, waa dad guba, waa dad guurtiya. Intaaba dulqaadkaa iyo wanaagooday laanta kusoo gaadhay. Waa nimanka waxaa lagu samaynaya maalin haddii lala istaago qofka la istaaga cambaar dhakada lagaga tuurayo ee haddana weli dhaqmaya, weli deegaanadii nugula nool, weli maxay ahayde systemkii kasii midka ah. War dad gobo baa tiin, gobgob dhashay baa tahin. Annagu niyo horaan idinku gafnay. Maanta waxaan ku uri idinkaiyo habara wal kale xaaje qaata, walle inaanan idin soo dhexgelayn oo bille inaanan idin soo dhexgelayn, bannaan baan uga baxaynaa. Wax laba ninoo heer Isxaaqa aan ugu kala hiiliyo ma garanayo anigu sababteeda, oo weliba aniga maxay ahayday dab.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, markaan iminka aanu sidooda isku dee kaftamayno, markaba waxay la soo boodayaan askartayda habar jeclaan difaacaysa yaa Arab waxna waa noocma afar moodaya.
Dee sax, waa run. Anigaaba igu dhahaanba iminka marka meelaha qolalkaan isugu nimaadno waxay igu dhahaan adigu askarigaygi baa tahay, iska aamu. Waayo in badan bay og yihiin oo maxay ahayday dee ka mida annaga naga mido isdifaac anigoo gudubta iyaga u galay oo Dhulbaanta maxay ahayday iyo jaarka iyaga isu naqnay. War Dhulbaantana nabad baanu haynaa, nabad baanu la qaadanaynaa, walaalnimaanu la qaadanaynaa, ganacsigaan isu furaynaa, maxay ahayday waxaanu ka dhiganaynaa walaan deegaanadeeda ka dhiganaynaa. War taa ku biyo caba. Waxaan leeyahay inamada habara walla, war adeer maxay ahayday waxba iskama celinaysaana, waa laydin ogyaye. War meeshan sharaf iyo karaamo kaga tago oo nimankan wareejiya. Maanta cid idiin raacayso oo aad ugu babacdhigi kartaan ma jirta, hadday Arab tahay, hadday habar jecla tahay iyo hadday Ayuub tahaybe. Qof walba waa idi ogaaday waxa tiine yaanay taariikh xuma idin raacina. Iminkay taariikh xuma idinkaga dhacday Gooja Caddee oo tii mid ka daran aanay idinku dhicin oo kabaa ayadana gacanta ku qaadan oo weliba de iminka midiya waxa la yidhaha baa adduunka kusoo kordhay iyo kamarado harka gala iyagoo 3 saac gudahood lagaa qabsaday gudahood Berbera ayaa lasoo duubi karaa. Bal hadda eeg, 3 saac iyadoo Hargeysa lagaaga saaray baa lasoo duubi karaa. Ilay waxaan iminka muruqan keenay waxa weeye midiyan jirin berigii hore. War markaa waxaan idin leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo, taariikh cusub oo maxay ahayday booga ha dalbanina. Garxajis xabadiisa waad garanaysaan. Garxajis inagoo dhan baa iskugu tagnay oo 2 sano la dagaalamayno, waxba ka qaadi weynay, oo Burciyo Hargeysaba ay naga saareen. Runta markaynu isu sheegno, oo Berbera ay naga saareen oo aynu markii dambe inagu nabadda barin. Marka waxaan idin leeyahay, war adeer caqligu ha shaqeeyo oo ka baxa maxay ahayday muumaada oo maxay ahayday riwaayadda ka baxa, oo ama dadku waxa wada yeesho ama dee maxay ahayday ha laydku liso. Waraad baan idin salaamaya oo ka baxa.
Heedhe.
Aamuudka geli.
Muudka gal waree. Wartee waxa
Cabdigaaro soo noq, Cabdigaaro, Cabdigaaro soo.
Waariyaahe dee horta reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq waad aragtaan dee.
Habar Jecluu sheeganayaa, reernimadiisii ku laandheereyn maayo. Waa kondhab, kondhab dhalay oo Garxajis u ah oo Garxajisooda haya. Waa nin Habar Jeclaa tahay kowdhi, taada ku laandheere ma marka koowaad, samaad garan. Kondhob baad taho, weligaaba kondhob baad ahayd. Habar Jeclo waa wada kondhob. Kaa iminka kuu saaran waa aygii aygu dhalay ee abtiyaal abtiyaal hayaa ee waddankoo dhan dhameeyey. Habar Jeclo waaba noocaa. Marna Habar Abool unbaa kondhob aad u tihiin, marna Garxajis baan kondhob unna aad u tihiin. Waa inaad taariikhdaada sheegataa, waa marka koowaad, oo reernimadaada ku laandheeraysa. Anigu markaa mid wiil Habara walaahay dee taydaa ku laandheeraynaya oo nina kondhob uma yihiin. Anu ninka halkaa madaxtooyada fadhiyaan ahee madaxa idiga garaacaya, adigiyo kan aad iminka kondhobka u tahayba, soo maad garan. Kondhob kondhobdhale baa too reera reer sheeganaya, haddana Habar Jeclaad sheeganaysa. Taasaan kaa leeyahay, soo maad garan. War anigu fartaan qorun baa socota. Maantana Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada ka taliya, isagaa fartuu doonanaysaa ugu rogaya, soo maad garan. 30-ka sanee Somaliland jirtana tu aan ka taliyo mooyaane, tayda mooye tu kale may noqon, soo maad garan. Adiguna weligaaba kondhob ka ahaw. Mar baan anagu oohintaadii ka yaabnay oon cabaadkaagii ka yaabnay oonu nimankaa aniga oo nin habo Subeera wala oo nin Ciise Muuse madaxweyne ku-xigeenno xusbi dhan lahaa aanu kaaga tegey oonu ka tegey oo Habar Jeclo oohinteeda aan ku saaray Siiraanyo. Mud waxbaba muu haynba, ma isagaa talin jirayba, caafimaadba muu qabini, soomaad garan. Waa kii aad ogeed halkuu la maray, annagaa uga hiilinay, markii dambena annagaa ka qaadnay oo Muusa iminka fadhiya. Muusena waa nin ragoo taliya, siduu doonu ugu dhigaya Somaliland gebigeeda xagga kale u rogaya. Wuu soo halgamay, wuu soo dagaalamay adeer. Markii ka horeysana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa gebigeedaba aasaasay meesha gebigeedaba. Super power Subeer Awal nimaan ahayn baa kama taliya adeer. Somalilandta gebigeedaba anaa aasaastay. Dee orodow, dhulkaaga iyo deegaanadaadu waa kuwa ka caradane, anna dhulkaygu waa kuwa biyuhu sidaa ugu duulayaan ee akhtarku is haysto eed yaabayso. Dee orodoo dhulkaaga dhiso. Meeshan adeer Somaliland waa laysku laandheeraynaya. Ninkii nina unbaa wax ahaanaya, ninkii kalena uu soconayo ciilantaasuu ahaanaya. Doorasho la qabanayaana ma jirto. Ku biyacabba ama huwa soo raaca ama Soomaaliya ka xidha ama diintii aabihiin ka xidha weligiinba, soo maad garan. Kanaan sheegayaa kan Doctor Huuhaa ugu qoran tahay waa nooca, waa noocu sidii u hadlaya aad yaabayso. Yaa ibna kondhob dhalay, soo maad garan. Kolba meel soo gal, aduu bartaad gashaba waan kaa gubayaa, halkaad gashaba waan kaa gubayaa. Reernimadaana la fuul, Ilaahay nin buu kaa dhigee, reernimadaada fuul dee.
Imika adigu ninkan bal waad maagaysaayo, waxaad sheegtayna ma jiree. Maxaa kaa qoraa?
Dee maxaad iga qoraysaan? Muxuu bal inaad laba nin baad ku wada hadasheene, maxaa isaga labadiina nin aad idin dhex xerarisiiyey? Laba ninoo kaftamayaad ahaydeeni.
Iminka in badan baad hadlayso, wax allaala waxaan kaa qora oon idhaha ninkaa meel baan kuugu qora ma garanayo.
Dee adigu
Ka hadlay, laakiin adiga taadi ma fahmin. Bal ku celiyo, malwad lagu soo celi.
Dee maxaan ka adigu ma adaa doonaya aan kula hadlaa mise isagaan la hadlaa?
Isaga adoo la hadlayo qodobo.
Dee isagaan la hadlayay anugu.
Maxaa qodobo cuska aan fahanno? Waxba maad cuskana.
De waxa weeyi qaranka gebigiisa baanaa gacanta ku haya oo waxa weeye waa kondhom aan isticmaalo tuuray. Iminka laftigeedana aade imikadan laftigeeda aan U joogo aade.
Cabdikaaga soo dhow.
Waa dhow, waa dhow, Maxamed.
Hayo ya iminka adigu kondhom ku yahay dee marna anunbu kondhom ii yahay. Waa kondhomka aad arkaysa dee, kolkaa reernimadiisa inuu fuulay hay kolkaa hadalka wan soo dhigay wad.
Waxaan malaynayaa way ka dhamaatay ninkaa.
Oo ka dhamaatay.
Haar waa kii yaraaye, arag kii kala soo gale, kii yaraa xanuunsanayay oo intii bilowday kana uu xanuunsanaya meelaha isku yahay.
Mudgal hadalka mudgal deena deeqsow.
De waxba ma waxba kugu hadhay oo ma dhamaysanteen ku dayay dee wax kugu hadheen.
Ay, waa Waa shukuux loo dhameeyey.
Oo ku soco, anoo siinaya marka dambe waan ku keenaya ninkaa ICC ICC.
Mayda qofku haddaanu kalsooni qabin oonu kalsooni isku qabin, nafteeda isku qabin, maada inuu dad meel dad dhex joogaan yimaado. Runtii horta guud ahaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo, ma garanaysaa, aan salaamaya tolka. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, nabadgelyada iyo bokorkiina hatii naxariistiisuba. Intaa markaan ka yimaado, kolley dadka Oromada ayaa Soomaaliga bartayna luqta bidix baan ku salaamaya iyagana. Intaa marka laga yimaado, dee runtii marka dee xaqiiqada laga wada hadlaya, sida saxda loo wada hadlayo, duulkan jabay ama dadkan dee Oromada iyo waxaa asal u ah inay caytamaan si ay sheekada uga dhigaan sheeko ciyaareed iyo garanaysaa wax la yidhahda meeg.
Muud galnaadeen hadalka waad ku siinaynaa, waad hadli doontaa qofka hadalka.
War anaa hadlaye, miyaad hadli kari, miyaad hadal sugi kari?
Maqlayaa hadalkaas soo dhigay uda udanar muurka.
Waayi, halkaa ka sii wad. Anigu waan hawl baan qabanayaa inaad ere.
Adigu hawshaas ka qabo.
Miyaad cararaysaa?
Anuu cararayaa.
Hadee dadka dhex imanaya dad cararayso marka koowaad. Horta horgaan kuu sheego, waxaan ku haddaad imika cantara baqash, imika cantara baqash baad qubtay, cantara baqash baad qubtay, dad baad cayday, nin runta kaala hadlayo, xaqiiqa kaala hadlayo, reerkoodana uu caqliiciyey, adigana waxaa tay ku sheegay iyo taariikhdaad Soomaali ku leeda ku sheegay iyo waxaa tahay ku sheegay ayaad markaad halkaad ugu jawaabi lahayd ninkii aad ama taariikh ugu jawaabi lahayd oran lahayd.
Cabdigaheer walaal, hadalka waa siiyey, mid aan qoray wallahi inaan jirin. Alaala godhan baa ka wax ka garta godhan baa.
Dee maxaad ka qori?